Sharaf waxaa noo ah inaanu maanta marti u nahay Saleebaan Cumar Axmed. Saleebaan Cumar Axmed oo aada loo yaqaano Saleebaan Cumar Kujoog, oo ahaa mataqaanaa nin oday ah oo mas-uul ahaa oo taariikh badan insha Allah aanu isleenahay dalka de wuu soo joogay, xilal badan buu soo qabtay xagga booliisku khaasatan aada uga soo professionkiisu ahaa. Marka iyadoo taxanaheennii wareysiyadu inoo socdaan, Saleebaan Cumarow, dee dabcan sidaan hore kuugu sheegay, hawshan waxaan u wadnaa taariikh. Innaga buwaag inooma qora, dee buwaagteenna waxay ku duugan tahay dadka adigoo kale ah ee mataqaanaa xusuustoodii mataqaanaa dee aan doonayn loo reebo dhallinyarada. Marka waxaan maanta doonaynaa inaan waraysiga aynu ku soo qaadno bal qaabkii mataqaanaa xilligaad dhalatay, meeshaad ku dhalatay, muxuu ahaayey, sidaad iskuul ku tagtay. Taasaa marka hore aan mataqaanaa bal hadda aan rabaa inaan kaa weydiiyo, goormaad dhalatay, goormaad iskuul gashay, iskuulkee baad gashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aartana waxaa kan waa wax la kala ilaawi karaa.
Waa sax wey.
Waqti badanna imika waa 84 sano weeye.
80 iyo
4 sano ayay maraysaa.
Hawaaye.
Maalin walbana waa isa sii maydhaysaa maskaxda.
Waa dabiici wey.
Marba waxbaa sii masaxmaya.
Waa dabiici wey.
Soomaad garan. Horta markaa dee si askarina waan ahado, xogogaal badanna maan ahayn, wuxuu hadda ka xusuusan karo.
Insha Allah, insha Allah.
Dee waana cudurdaarkeedana way leedahay oo da'dii baa meesha taalla.
Waa sax wey.
Waxaa horta anigu dee taariikh la qoray may jirine, xilliga waanan ku tilmaamay aabbahay waxaa la dilay bishii August 1940 14-keedii. Markaana gujir baan ahaa anugu. Markaa qiyaastii gujirkii 39 unbay
noqonaysa.
39-kii bay dhalashadu ku qiyaastii la qiyaasaya. Waayo dee qoraal iyo meel lagu dhashay dhakhtartoona may lahayn, waa malahaasuna waa Gujir baan ahaa markaa.
Sidaa, waa sidaa. Gujir baan
markaa aabbahay la dilay. Marka waxaana ku dhashay gobolkan Togdheer, meel hawdkeeda Burco ah, inaan Dandan la yidhaahdo.
Ina Dandan.
Ayaa la yidhaahdaa, waa hawdkan Burco weeye.
Waaye.
Anuu halkaasaan ku dhashay. Markii odagu dhashayna waxaan u guuray hawdkaas ayaanu dib ugu noqonay. Haddanu intaanu gubanka usoo guuray, haddana hawdka kor dib ugu noqonay. Marka niman abtayaasha oo wanaagsan baan u guuray halkaa nagu hayay halkaa, oo reer wanaagsan oo goboho wanaagsan oo abtayaasha ana aad u jeclahay ilaa imika ayaanu halkaa la korray. Xagga buurtayada tananu shuqla kumaanu lahayn. Anagu xaggaasaanu reer Burcaanu ahay.
Hawd baad nin hawda.
Haa, abtiyaal wanaagsan baa halkaa nala joogay oo Ilaahay barakeelaha u naxariiso kulligood.
Maasha Allah.
Markaanu halkaa hawdkaasaan ku soo koray.
Waayahay.
Miyi.
Reer miyi baad ahayd.
Magaalaba maan arag.
Ilaa iyo goorma?
Ilaa 10 jirkaygii.
Ilaa 10 jirkaagii.
Ilaa 10 jirkii magaalo maan arag. Ceel deexoola laga waraabiyo Burco ah mooyaane iyo Caynaba iyo Beer iyo Qoryaale iyo tuulooyinkaasoo laga cabi jiray mooye, magaalo kale maan arag.
Waa sidaa weeye.
Markaa dabeed waxaa dhacday in nin Ingiriis ahoo jenaraal ah ayaa yimi halka kan oo East Africa xukumi jiray militariga Ingiriisku berigeeda mustacmarkii. Markaa ninkii baa wuxuu keenay, waa markii kaabadda la dhisayey.
Maxaa la dhisay?
Kaabadan Dacarbudhuq markii la dhisayey.
Kaabada Dacarbudhuq markii la dhisayey.
Markaa wuxuu yidhi Cumar Kujoog saddex inan buu ka tegey, iskuulka ha lagu daro. Iskuulka Ha lagu daro.
Ha lagu daro. Janankii baa yidhi.
Haa. Dabeed laba nina kale way iga waaweynaan, iskuul agekii way dhaafeen. Anigaa markaa la yidhaha ha lagu daro. Markaa maalintaa waxaanu le tuulo yaro Waraab ayaa la yidhaha, hawdka Burco ah Ayaanu joognay.
Baad joogtay.
Waxaa la yidhi iskuul baa la geynayaa. Iskuulku wuxuu yahay ma garan maayo. Ila nin baaba malcaamad iyo alifba iyo soo bilaabee, wadaad kitaab akhriyana ma arag. Iskuulka waxa la sheegayo Anigu mama garanayo.
Wuxuu yahay. Waayahay.
Markaa Burcaanu nimi, dhaan baanu ka soo kaxaynay Waraabeeye.
Waraabeeye dhaan.
Aniga inanaan walaalnahay, nimaan walaalnahay oo dhintay, Allah yarxamu.
Waraabeeye marka hore Burcaanu nimi.
Waaye.
Dhaankii inantii baa celisay.
Haye.
Ani ninkii kale Burcaanu ku soo hadhin.
Waaye.
Gaadhi baa dabeed subaxii dambe lee soo saaray.
Waaye, waa gaadhigii kugu horreeyey weye.
Gaadhina weligaba maan fuulin. Wax gaadhi la yidhaahdo weligaba maan fuulin.
Waaye. Waaye.
Oday reerka iyagoo howlaha wuxuu u shaqayn jiray waddooyinka oo gaadhi yaroo 1500 weight la odhan jiray wada ku jira oo waddooyinka kuwii samayn jiray ah ayaa Burco laga soo saaro, la yidhi Sheekh gee.
Haye. Waaye.
Qayd yar baan sitaa.
Haye.
Kaba ma sito.
Haye.
Wax kale ma sito, waa qaydkaasaan sitaa.
Qaydkaa kaliya weye. Dee inta miyiga markaad badi aad joogtayna waa iska qaaqaawaneedeenba.
Dee waa iska qaban waxaas nolosha baan hayn.
Haye.
Caanaha geeluun iska dhex dabaala mooyaane.
Haye.
Wax kale baan haynin. Marka iskuulkaana la yaabsan anigu wuxuu laguu sheegayo.
Ee lagu wado.
Xaggee lagugu wadaa?
Haye.
Anuu meel laygu wado garan maayo.
Haye, waa lagu wataa.
Sheekh casar baanu Burcaan ka soo baxno, goor aweyska baanu Sheekh nimi.
Waaye.
Marka magaalada marka lasoo golay baa odagii istaagay, markaasuu yidhi soo deg, dushaan ku jiraa.
Haye.
Si gaadhigaan uga degaan garan waayo.
Miyaad soo boodaa?
Waryaahe, war maxaad yeeshaa? Odaygu wuxuu leeyahay salaam anow soo deg.
Haye.
Xakaanu soo deg haddee garaba meesha soo degaba. Waasaas wadigii dhirta waa ka boodi jiray, ka bood.
Haye. Haye.
Waan soo shubadoo ruuggaasaan ku dhuftay dhulka dhagaxa.
Ina lillahi.
Ruugga weli way xanuunaa.
Haye, hayaay.
Soo maad garan.
Odaygu ma fahmin inaad garan lahday waxa kan.
Ma garan karayo.
Haye.
Adigu subaxii anigoo iska shalaqsanaya dhiigaya iskuulka laigeeyo.
Haye.
Nin gaal baa laigeeyo. Markaas haddaa liiskaa qoraasho sii qorqoraayo.
Haye.
Markaas Cumar Kujoog magacaa Salaamaan Cumar aayo. Halkaasaa iskuulka la qoray. Qaydkaygii baan sitaa.
Weli qaydkaaga sitaa.
Qaydkii baan sitaa.
Waaye. Shaar iyo ma jiraan iyo waxba iyo kabatoona.
Shaar iyo waxaas ma jiraan. Dhangad galool oo aan sitay macallinkii baa ninkii gaal baa iga tuuray.
Oo yidhi iska dhigtaan horta.
Iska dhig.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Cid ku soo gelbinaysa iyo cid ku wado iyo aabba iyo cid ku wadaa ma jirto.
Waa sidaa weeye.
Waa keligii.
Waa sidaa, cajaa'ib.
Dabeedna stoorkii baa la geeliyey, meelkii stoorka iskuulka.
Ha, baa lagu geeyey.
Ilaahay ha u naxariisanaya baan ilaawi karo, Cabdi Saciid la oran jiray.
Cabdi Siciid, ha.
Cabdi Saciid oo ciyaal iskuulka aabbaba u wada ahaaba.
Ha. Ha.
Ilaahay naxariisana siina wanaagsan ahaa.
Ha.
Ayaa halkii stoorka laygu geeyo.
Ha.
Marka intuu soo dhaqay buu adeer magacaa?
Ha. Haye.
Markaasaan magacay igu sheegay.
Haye.
Wuxuu ina ayaa tahay? Markaasaan ina Cumar ku joog. Ma ina Cumar Axmed baa buu yiri marka.
Haye.
Anna markaa waxay gartaaban doonayaayo. Waaban ooyi gaaray ninkani gartay oo
Waaye. Haye.
halka ka bahal timir oo aan ciil u qabay buu ii daray majarafad.
Haye.
Subag halkaa yaalana wuu igu daray.
Haye.
Halkaa fadhiisoo dhereg buu yiri.
Haye.
Markaan dhergay ayuu wuxuu siiyey shaar iyo surwaalkii iskuulka lagu tegi jiray iyo bileedhkii wax lagu cunayay.
Ha. Haye. Haye.
Dabeedna halkii baa iskuulka ciyaal yaal lagu daro, ciyaal iskuulkiina lagu dhex daray oo aqalna la geeyo.
Ha.
Iska rafaad iskuulka. Subaxii dambe iskuulkii baa la gelaya.
Haye.
Shaar iyo surwaalkii baa sita.
Haye.
Qaydkaygiina halkaasaan ku sitaa.
Haye. Haye.
Marka waxaan yaabay ciyaalkii oo aa aa baa loo akhriyaya.
Ha. Haye.
War maxaan waxaa la buuqayaa maa leeyahay.
Haye.
War maxaa ku hadlaysaa naga aamusadaasaan war naga daya kheyrada.
Haye. Haye.
Adigu rafaadkaasaanu iskuulkii iskaga soo maray.
Haye.
Kaba ma lihin.
Haye.
Waa shaar iyo surwaalkaaga.
Ma keligaa baan kaba lahayn mise iyaga waxa meesha maraykanka ma laha
Ma waxa meesha maraya. Markii dambe iskuulka afar inan baa kaba naga lahaaba.
iskuulkaba?
Haa, afar inan baaba kaba naga sitayba.
Waaye.
Adigu meeshii dee rafaadkii iskaga dhex koray. Shaar iyo surwaalkaasaad ku seexanaysaa, iskuul ku tegaysaa, ku ciyaaraysaa, injirta ka dareeraysa waad yaabaysaa.
Salaamaad.
Rafaadkaasaanu iskaga soo korray.
Salaamaad.
Kabaan gashada standard five-kii baa igu horreysay intermediate-ka.
4 sanood baad iskuulka joogtay adoo bilaa kabaa.
Kabala.
De caadi bay iska ahayd laakiin kaba la'aantu dee.
Dhaxanta adarkaysa December waa bilaa kabaha ku socon. Iyo dee raaxada ragga yaran haystaan imika.
Haye, laa xawla. Haye, maasha Allah.
Waa nasiibkooda, dee nasiibkooda baa soo gaadhsiiyey.
Nasiibkaa soo gaadhsiiyey.
Kuwana kuwooda ka sii nasiib badnaanaya malaha kuwa sii dhalaan.
Dabcan, insha Allah.
Marka de waa duruufo la soo maray ayadoo.
Waa duruufo la soo maray.
Adoo iskuulka kaba aan gashadaba.
Fiveki waa kugu horre kugu kabaad gashatay.
Marka nin aanu saaxiib nahayn oo Maxamed Jaamac Cabdi Muruq baa la odhan jiray, biliisku waa dhintay beri dhaweyto.
Haye.
Waanu reermiyenimadii aanu ahayn isku ku saaxiibnay uun.
Haye.
Ayaanu isku dhinac seexan jirnay.
Haye.
Ninkiiba aabihii siimaan buu ahaa.
Haye.
Ayaa kaba buudha u soo diray.
Haye.
Kabii buurhka ahaa Labada midkaaba jimcu ku tegi jiray suuqa.
Haye.
Inta kalena intaanu baalashaal u dhigi jiray.
Waa cagacadaantu iskaga socon jirtay.
Cagacagaanta waa dhigan jiray.
Haye, ya salaam.
Aduu rafaadkaas Raganimadana waa ku jirtaa ama rafaadka inaad kusoo korto.
Waa rafaad cajiib. Waa Sidaas weeye.
Soomaad garan.
Marka kabihii kugu horreeyay waa kuwa miya?
Kuwaas waa kuwa buudhka ahaa aan gashado aan
Oo kala jaad bahal waa buudh iyo.
Haa, ee kaba kalaan gashado standard 5 baa igu horreysay.
Haye.
Ee standard 6 buu kabahan u soo diraya aabihii.
Six uu soo diray kabaha say kuu soo galeen kabaha aad?
Kabaha kale.
Kabaha.
Miyii baan tegayoo.
Haye.
Hooyaday baan u tagaan, tegi maayo ilaa kaba la iibiyo.
Waaye.
Maasaan wan la ii soo iibiyey.
Haye.
Wankii baa kaba layga tola. Kaba waa la tolan jiray berigii hore.
Haye.
Marka horta waxay ahayd 10-kaas sano horan miyiga.
Oo jaad bay kaba ahaayeen, ma kuwii jaangari bay ahaayeen?
Waa kuwii, maya, kuwii maaska qaac qaac sheekh sheekh oran jiray baa. Maas dee kaboolayaasha laga tulan jiray.
Oo dee Casri ahaa.
Haa.
Casri ahaa.
Haa, wanaagsan oo kaboolayaashu tuli jiray. Marka 10-kaas sano aan miyiga hore joogay, waxa waaye arag dhan bay dhihi ahayd.
Haa, aad iyo aad.
Aad baan imaka ugu istiraaxayna berigii taa soo maray.
Dhaqankii.
Haddaana berigaa miyigaa soo maray maan gartay ama dhaqankan iyo waxa kan iyo.
Casharay ahayd muhiim.
Cashar dhan bay noo ahay. Iskuulka horta dee caynkaasuu ahaa ilaa intermediatekii.
Marka adigu iskuulka free baad ku dhiganayso dee waa taa.
Bilaash bay ahayd, haa.
Yani iyadoo loogu abaalgudayo mataqaanaa aabe.
Bilaash bay ahayd iskuulka.
Bilaash bay ahayd.
Sidaasay kusoo kartay taas. Daba markii iskuulkii sevenkii aanu ahayn ayaa ninkii gaale aan kuu sheegay uu ahaa East Africa uu xukumi jiray, ninkii bedelay oo General Archer la odhan jiray.
Caasho Dheere.
Mid kale Archer ba general uu ahaa.
Militarigu ahaa isagu.
Military uu ahaa.
Haye.
Kiiba halkan intuu yimi wuxuu u yeedhay nimaan walaalayno markaa direesar ahaa. Markaasuu yidhi inankiina iskuulka ka soo baxaya sanadkan intermediate meel kale yuu tegin, militarigaa la qoraya.
Waay.
Xukuumadda gaaladu abtirsimada uga dhigaa.
Hay hay hay, hidda raac wey.
Haa. Marka Sandhurst baa loo dirayaa, militarigu soo gelaya.
Waay.
Secondary markii haddana kamaan bixin.
Intermediate ka baxday.
Markii aan halkan imi oo dee shaqooyinkii anaa askarinimada baan xiiseynayaba. Oo shaqooyinkii kale iyo iskuuladii kale iyo VTC iyo macalinimadii wixii la dhamaystay. Anna waxaan iska jeclaan macalin noqdo markii hore. Oo aan hooyada u shaqeeyaba markaa markii hore shaqeeyo ayaan ka fekerayay.
Baad ka fikiraysa.
Aduu ninkii gaale militariga halkan joogay baa ku yidhi secondariga ma ka baxa?
Haye.
Marka maalintaa waxaa baxaya oo Sandhurst qabanaya Xasan Keyd iyo nin kaloo la socday ayaa Sandhurst iyagu secondariga ka soo baxay.
Ka soo baxay.
Marka wuxuu haddaan secondary ka soo bixin Sandhurst tegi maysa.
Tegi maysaan.
Sidii baa adigu shaqooyinka kale hayso, calafkuna meeshuu iskaga jiray Bilayskaaba dawaal isaga galay.
Waa ku jiray.
Halkii baan askarta bilayska ka bilaabay.
Intayna haddaba halkaas soo gaadhin boliiska waynu kusoo noqon doonaaye. Aabe maxaad sidee ba iyo waa ninkaa dhan ee hadda taariikhda aada ugu jira mataqaanaa dibadda iyo gudaha magunta. Kolleyba maxaa Cumar Kujoog lagu bixiyey?
Cumar Kujoog wuxuu horta Camel Corps ku ahaa.
Camel Corps ku ahaa.
Saajin Camel Corpska militariga beriga Ingiriiska ayuu ahaa.
Waaye.
Marka awr iyo fardo ayay fuuli jireen.
Ciidankaas.
Gaadiid kale may lahayn.
Waaye.
Marka dabeedna way wareegi jireenoo batrool bay samayn jireen ilaa miyiga ilaa tuulooyinka.
Nabadgelyada iyo wax kasta.
Haa.
Haye.
Marka fardafuulku ayuu aada ugu wanaagsanaa. Marka kan faraska aad ku raagto waa la gumodaa. Faraska waa lagu gumodaa.
Waa la gumadaa.
Dabeedna marka tuulooyinka la tago waa kuwa laga degay shaah iyo la cabcabo.
Waa sidaa weye.
Markaasaa la odhan jiray war Cumar soo deg.
Haye.
Waran waan ku joogayaa.
Waa ku joogaya anigu.
Waan ku gumadaya adiga waan gumadayaayo. Waan iskaga joogayaa kayga. Maase tuulo kale la tagaa. War Cumar soo deg. Waran waan ku joogayaa shaahi keena.
Waa Cumar ku joog.
Ku joog sidaasaa loogu bixiyey. Ku joog fardaha ayaa loogu bixiyey horta magaca.
Cajaayib. Cajaayib.
Markaa saajin buu ahaa.
Madaalu ka ahaa.
Marka isagu 1938kii intuu ka tegay shaqada ayaa la yidhi reserve baa tii ha fogaanin.
Haye.
Dagaal baa bilaabmaye. Dabeedna haddana markiiba waa loo yeedhay.
Haye.
Marka dee 39kiina dagaalkii baa bilaabmay, 40kiina waaba la dilay.
40 waa la dilay.
Marka Wilson baa u madax ahaa.
Wilson oo Hamish aabihiisa.
Hamish aabihii ayaa madax ka ahaa.
Halkaa iminka taaladu ku taalo ayaa dagaal ka dhacay.
Waa halkaa Tugargaan. Tugargaan waxaa la yidhahdaa tugan yaro marka kaabada la joogo gadaasheeda mara.
Ee dabeedna buurta sidaa uga soo daadega ayaa tog argaa la yidhahdaa, dhufeesyadu halkaasay ahaayeen.
Haye. Halkaasa dhufsida ahayd.
Halka kaabadu baa laga dhisay, dhufays maaha. Buurta weeyaa dhufeysyadu dusha ah sidaa ugu muuqda sandalool halkaa uga muuqda.
Ayaa dhufeysida.
Marka ciidankaas uu madax ahaa Wilson, Eric Wilson, oo dagaalka dee biladana lagu siiyey, uu ku dhaawacmay isna.
Isna ku dhaawacmay.
Markii mudficii aabbahay dilay ayaa isagana gacantan ka dhaawacay. Dabeedna maxbuusnima Talyaaniga u qabsaday Wilson.
Wilson.
Eritrea la geeyey. Sharaa'idkii waxaa lagu qoray Kabtan Wilson iyo labadiisii saajin waa la dilay.
Waa la dilay.
Dabeedna mar dambaa la ogaaday inuu halkaa ku xidhan yahay oo uu ka soo baxay. Marka sidii uu isla bilada Ku helay dagaalkaas.
ku helay.
Halkaas odagana ku dhintay. Waa August 1940.
August 1940.
Ha, 14-kii bisheedii.
Waa markay qabsanayaan Somalilandba Talyaaniga.
Waa Evacuation buu ciidanka kanu ahaa. Ciidanka Wilson watay Cumar iyo ku jireen wuxuu loogu talagalay raadcareeb.
Raacdareeb baa loogu talagalay.
Inta ciidamada Ingiriisku ka dhoofayaan Berbera inay Talyaaniga ku hayaan halkaa.
Joojiyaan. ku hayaan Halkaas.
Marka mishankoodu kaasuu ahaa, waa raadcareeb kaasuu ahaa, saasuu ku dhintay.
Labadii reer, reer Wilson iyo reer Cumar, xidhiidhkoodu halkaa kuma iskuma taagin.
Iskuma uu taagin halkaa ilaa iminka xidhiidhkii Wuu jiraa ilaa caruurta caruurteedii sibaa xidhiidhkii.
waa jira.
Anigu laakiin danasibara odaygana waan soo gaadhay.
Wilson.
Odayga aniga 83-ga baa igu horreysay.
Wilson.
Wilson. 83-ga anuu tegey London oo dhakhtar u tegey ayaan riingareeyey. Telefoon baan u diray. Markaa isna walaalka uu iga sii horreeyey oo mar gaadhay ayaa isna xidhiir la sameeyey oo u tegey Oo guriga xaafadooda ugu tegey.
Waa sida.
Dabeedna Wilson iyo Hamish iyo halkii bay igu yimaadeen 83-gii London. Hudheelkan ku jiray haddaan sheekaysanado caynkaasoo Hamish markaas halkuu ka hindisay inuu nin yarna wuu ahaa inuu Somaliland yimaado.
Waa kulankiinaas.
Kulankaasaa keenay inuu uu xiiseeyey halkii aabbaha biladda ku helay inaan tago Soomaaliya oo aan soo ururiyo dhaqankii ay ku noolaayeen iyo wixii ayuu ku yimi.
keenay
Marka 85-kii 85-kii ayuu Hamish yimi Nairobi.
85-kii
Nairobi baskoolad buu ka soo kaxaystay.
Baaskiilad.
Ilaa Kismaayo.
War maahe, haye.
Kismaayo markuu yimi ayuu gaari LG soo saaray baaskeeladiiyo ilaa Xamar ayuu igu yimi. Xamar baan wada joognay muddo oo aqal Soomaaligan uu London ka dhisay iyo halkaasuu ka soo raray Ceelbuur.
Ceelbuur, haye.
Ceelbuur baanu ka soo raray. Dabeedna baaskeelad buu ka soo kaxaystay Xamar ilaa Hargeysa. Hargeysa halkan yimid, dabeed ninkaan walaalino farmasi halkan ku haystuu la joogay. Dabeedna lafaruug iyo xagga kale uu tegey. Reer miyi buu iska noqday. Waa nin taf oo adag weeye.
Waa adag wey.
Nin adagoo tafa. Halkii baa faamiliga dee xidhiidhkiisii Ilaa markasta.
kasi dhismay.
Dabeedna marka dambe imika anigu 89-kii aan tegey London tegey, dee ilaa xaafadooda sidii baan isugu xidhnaynoo.
Malaa boqoradana waa la kulanteenba.
Hada waxaa mar la sameynayey London memorial baa loo sameynayey dadkii ciidamadii aan Ingiriiska ahayna kala qayb galay dagaalkii ayaa lahayn xusuus baan u samaynayna.
Xusuus baa loo sameynayay.
Marka Eric Wilson dee biladan VC buu sitay. Waa Victoria Cross oo la yidhaahdo, waa militariga dee biladaa la siiyo kuwa ugu waaweyn. Marka kuwinka dee soo casuntay, markaasuu yihi waa in laii keenaa son of Cumar Kujoog laii keeno. Sidaasaan boqoradu igu soo dirtay invitation. Dabeedna sidii baan oonaya Hamish iyo Wilson maalintaan halka boqoradda aan u wada joognay aanu ku aragnay oo iyo raggii kale VC-ga sitay
Ayaa meesha maraya iyaga.
Joogay, haa. Marka iyana munaasabadaas iyadana invitation munaasabadaasuu ahaa. Ilaa intuu odagu dhimanayana ilaa aaskiisiina Waan ka qayb gashay.
Aaskiisina waad ka qayb gashay. Subxaan.
Waan garamaaski waxaanu israacnay nin Guush la yidhaahdo oo jabhaddii ahaa iyo ina Dahabshiil Cabdirashiid iyo aniga iyo Saciid Xabashi.
Saciid Xabashi.
Saciid Cabdi Yuusuf Saciid.
Ciid, ha, Xabashi.
Ayaaba saddex afartaydaasa israacnay oo Hamish u tagnay maalintii. Marka de sidii baanu family Haa, usoo tacsideyn.
Usoo tacsiidanaysay dee. Aad aaskiina kala qayb gashay.
De waa de aasku de waanu Waanu is ag taagnay unoo dee kulli.
Dabcan saas wey.
Iska xusuusun mooyaane. Aaska dee iyaga aasanayo.
Iyaga aasanaya.
Si dee u aasanayo Diintooda.
dhaqankoodii. Waxa weeye waa yani xitaa Hamish mar waxay dadku yidhahaan geel buu ka samaystay.
Dee waa uu joogay halkan, geel buu ku laalay. Nin Jaamac Caasa la yidhahdo la joogay. Oday annagoo Jaamac Caasa la odhan jiray ayaa halkan la deganaa miyigan la faruug. Geelisi waa nin geel jiraa weye.
Waa si wanaagsan. Waaya, aynu haddaba ku noqono halkeenii hore. Saleebaan, waad ka soo baxdeen iskuulkii, dee muurkiisii markaad ra'yigaagii waxaad sheegtay markaad yaryaraydeen ee ilaa bilaa kaba ahaydeen ee shaadh iyo surwaalka qudhasateen. Goorma yani dabcan dee markii aad kabiiba hesheen, dharkiinii waxbay iska bedeleen iyo dhaqankiinii iyo dhaxantii iyo Mushkiladii runta.
Dee mayna markii dambe. Marka dambe haddii aanu si yaro weynaanay, dee qofkii faamiligu shaarshaar u soo iibiyaa dee meesheeday ahayd. Laakiin dee qofka shaar loo helaa shaar labaad looma heli jirin.
Shaar labaad looma heli jirin. Shaar labaad looma Dadku iska, laakiin dadku danyar bay iska ahayd, dadku xooggiisa.
Dee reera ladan mooyaane. Danyar bay iska ahayn oo dee dhulkuna kolley may iska wada saboolna waa lahaa.
Sabool baa lahaa.
Laakiin sabool iimaan qabaa la ahaa.
Sabool iimaan qabaa la ahaa. Waa sidaa weeye.
Sabool iimaan qabaa Oo baahidan imika la abuuray badan baan jirin.
baa la ahaa. Ma jirin.
Imika de baahidan guriga taallaa teena maanta Waa mid la abuuray weeye.
Waa waali weeye. Waa mid la abuuray weeye, maaha mid runa.
Imise telefoon baad guriga uga baahan tahay? Imise TV baa yaalla? Imise gaaraa yaalla?
Imise internet baa yaalla?
Soomaadka imise internet baa yaalla? Dee baahidaas uma jirin, wax la cunuun bay baahidu ahayd. Marka saasaa lagu iimaan qabay.
Maxaa cuntada laysiin jiray iskuulka?
Iskuulka waa cuntadu caqiibay lahayd. Maalintii waslad hiliba iyo bariis baanu ka tuuri jiray. Subaxii saddex xaboo laxooxa lakuyo subag leh iyo koob shaaha. Habeenkiina intaa in leeg. Dee cid haysataba may jirin.
Cid haysa soo jirin.
Intaa cid haysataba may jirin.
Waxa weeye waxaad ka baxdeen iskuulka aan u maleynayaa
April 56.
56. 56kii ka hor waxaa dhacay Hawd iyo Reserve ayaa dhacday.
54kii.
Muur 54. Bal ka waran muurkaas, see see iskuulka looga dareemay?
Horta anigu iskuulkaan Iskuulkaan
see looga dareemay?
Weer cad baa naloo wada xidhay. Weer cad baan wada xidhanayoo Hawd Reserve Area ayaa Ayaa la bixiyayoo 28 February ayaa la bixiyey.
la bixiyey.
Dabeedna dee waxay keentay kacdoon.
Kacdoon bay keentay.
Bixinta la bixiyey reserve area.
Waa kacdoon bay waddanka keentay.
Xisbiyadii markaa jiray oo iska yara koobkoobnaaba markaa waxaa irmaaneeyey oo darariyey xiisadii ka soo korodhay Hawd Reserve Area. Ta ilaa akhirkii Xamar inagu shubtayna taasee ahayd. Islaa meesha tolu doontaa ku dagaalanteena.
Tol doontaa la islahaa.
Taa maynu moodan inaynu tol doonanaynu moodan soo cadow maynu doonanayna. Soomaad garan.
Waaya. Marka maalinta Markii aad weerka xidhateen, kalaasyadii ma idin gelin kolleyba?
Arrintaasaa irmaanaysa. Maanu gelin, waa maalintii oo dhan.
See laydinku qanciyey kalaasyada in la galo?
Dee mar dambe, maalintii dambe ayaa la iska galay iskuullada, dee macallimiintu baana hogaaminaysay. Hoolaan galay iskuulka waa caynkaasoo. Dabeedna dee jamciyadihii baaba dadka ku wada waasho.
Ayaa lagu daatay.
Ayaa lagu daatay iyo siyaasaddii iyo hadalkiiba markaa bilaabmay. Marka hore dee waa iska yara moderate bay ahayd.
Markaa wey marka.
Arrintaasaa horta reer waqooyiga oo dhan arrinta kobcisay ee kicisay Dhulkaa la bixiyey ayay ahayd.
Waa arrinta. Laga cadhooday.
Ayaa kacdoon badan keenay.
Waay. Waayahay, marka waxa weeye waad ka baxday sevenkii adigu, militarigii waa taa saad sheegtay, dee waxa la yidhi mataqaana St Harris oo lagu waday, waxaa loo baahan yahay secondary aad haysatid. Booliiska waad gashay.
Biliiskaan galo secondarygii, waxa biliiska gudihiisaan ku dhamaysanay.
Booliiska.
Anagoo iskaa wax u qabsa ayaanu ku dhamaysanay. Biliiskaan galay Mandheere, trainingkaanu galay dhibooga 9 bilood.
Maxaa laydinku qaatay darajo?
Marka waxba laguma qaadan. Dhibo xalay ah ayaana lagu qaatay. Marka waxaa la samayn jiray afar hurimood baanu ahayn dhibooga. Marka dhibooyadu markay ka baxaan sida kuliyadaha, waxaa la siiyaa seef ama abaalmarin baa qof laga siiyaa.
Haye, qof ka mid ah.
Qof ka mid ah.
Hurinta.
Afartaa hurimood ayaa la qiimeynayaa. Marka qof baa la qiimeyn jiray. Marka iyagu reer Yurub seef bay bixin jireen.
Halkeena ul baa la bixin jiray.
Ul.
Ul ninka la siiyey lambarkiisa iyo magaciisa lagu qoro. Halka loogu soo qoraa la siin jiray.
Haye.
Ushii yareed anaa lii siiyey.
Adaa lagu siiyey.
Haa.
Marka
Kii barasaabkaa baa bixinayay berigaa joogay.
Naajix baad ku noqohayd.
Haa.
Waad yani waxaad noqotay top.
Haa.
Haye.
Marka tii waxaabay keentay inay qiimeyn dhaqsaahoo markiiba sanad kabacdiba saddex alifle waxbaa la siiyey, laba alifle waxa ahayd mooyaane.
Waaya.
Mushaarkiina waa soo yaro kordhado.
Waa kordhay.
Tacliintiina gees baanu iska wadanay, dambi baadhaan ku bilaabay.
Mushaharku muxuu ahaa markaa?
45 shilin.
45 shilin waa
Marka mar damba waxaa naloogu daray markaa dhumada ka baxnay 30 shilin oo layidhi intiina iskuulka ka soo baxday ayaa 30-kaa shilin loogu daraya.
Waa sidaa wey.
Marka 30-kaa shilin iyo 45-kii waa nagu filaayeen.
Lacag xoog lay noqotay.
Way nagu filaayeen.
Way nagu filaayeen.
Waa nagu filaayeenoo waa markii ugu horreysay saddex shaaraan yeesho iyo laba surwaal.
Iyo laba surwaal. Waxa weeye ninkii tegey weye.
Iyo Macawis.
Arrintaa macawis waxay mushkilad waxay macduub bay ahayd.
Miyaad waa macawista 13 shilin bay ahaydoo 13-kaa shilin sidaad ku soo qabato ayaa adkayd.
Haye. Haye.
Eight by eight baa la odhan jirayoo.
Eight by eight.
Haa.
Haye.
Sidaad ku soo qabato 13-kaa shilin.
Arrin fudud maahayn.
Arrin fudud ma.
Ninka eight by eight lihi markaa waa nin dee tegey.
Dhalinyarada dee xaragada sida nimanka timaha u goostaan oo kale inuu taalaga goosan islululun.
Islu eight by eight.
Dhalinyarada waqtigeeda.
Waayahay, dambaana noqotay.
Dambi Halkanaan ka bilaabay.
Waa CID. CID.
Saldhigga weyna dhexe imika ayaan ka bilaabay halkaa. Marka nin gaal baa haystayoo saddex baanu ahayn intuu iskuulada ka soo baxday ahayd. Markaasuu aniga igu yidhi waxaad ii noqonaysaa turjumaana, waad ii noqonaysaa, dambi baadhisana waan ku barayaa. Halkii baaban ka bilaabay, aan ka xiiseeyey shaqada. Markii dambena prosecutor baa noqday oo soo soco burca dambena markii dambe lee bedelay. Haduu halkaas gobollada ka soo shaqeeyey ilaa calanka la qaatay.
Waaya.
Waxaan ka shaqeeyey magaalooyinka Boorame.
Magaalooyinka ka shaqaysay.
Burco iyo Hargeysa iyo Boorame.
Intaba waad ka shaqaysay.
Intaba markaa hormarka waan ka shaqeeyey saddexdaba. Berigan dambena dee ilaa koonfurna meelo badan.
Idinka dabcan idinma ogoleen, boliis baa ahaydeen oo inaad siyaasadda gashaan.
May.
Laakiin dee muudhka waa la socoteen.
Muudhka waa la
Waxaa la socoteen inay SNL iyo NUF iyo maalinkaa maanta.
Waa jibada, waa lagu wada jiray.
Jibada waa lagu wada jiray.
Waa lagu wada jiray jibada.
Kowdhe. Marka labadaa xisbi khaasatan SNL iyo NUF na waxaa ka dhexayn jiray xifaalo oo qoladana waxay ka xanaaqi jireen Allahu akbar, qoladana waxbaa sugaan badan oo noocaasna waa jirtay ku saabsan.
Horta dee waa la iska tartamayayo.
Haye.
Waxaa labada barnaamij bay kala lahaayeen.
Haye, maxay kala ahayd labada barnaamij?
Labadaba barnaamij, qoladii NUF tu political programkoodu wuxuu ahaa 68-ka in la qaato dowladnimada.
68-ka. 68-ka.
68-ka. Qoladan kale ee SNL-shana oo badanaa arrintii Masaaridu dabada ka wadana waxa weya waxda wal istiqlaal 60-kii ah.
Waxda waa istiqlaal.
Marka dadku gaal baa 8 sano noo sii joogaya tollaay maya.
Allahu
Kole wax arrin aad loo sheelay may ahayn.
Ma ahayn arrin loo sheegay.
Laakiin duruuftii markaa taallay bay ka jawaabaysa.
Way ka jawaabaysaa.
Oo haddaan sidaa la yeelina dadka mawjad baa ka hor imanaysa oo mawjad hawda reseferia ah ayaan meesha tiilay.
Oo markaa dee xabashida waa laga baqayay miya inay qabsato?
Haa. Haa, 64-ka waa qabsan gaadheen dee 64-kii dadkii baa ku sugan kala barhkay soo gaadheen.
Haye, qudhoodu waxay sheegeen reeraheena qaar reer Somaliland bay dad tirsan waxay saas tirsanayay badee.
Taas waa taariikhii hore oo Berigii hore dee gaalada kala seexanayeen Ingiriiska waxa ayuu wuxuu odhan jiray isagu qabaa'ilka Gadabuursi iyo Habarawal waa Etoobiya.
Haye. Etoobiya.
Macnihi isagoo badda ku dhowaanaya macnihi.
Haye haye haye.
Ujeedadiisuna istiraatiiji badeedoon oo Ingiriiskuna leeyahay aniga heshiiskana ila qorteen oo heshiisyadii Taariikhla caynkaasa.
ayuu tusay.
Marka dee siduu isagu u kala qaybsanayay dadka kala qaybsuu islahaa, laakiin dad may suurtagelin.
Way suurtagelin. Marka muudhkaas ka waran ma haddaad xoogaa yare xusato, Saleebano, Waxaa jirtay tashriici ay gaalihii ku wada jiraan iyo Soomaaliya.
Ha, ka waa la qaadacay oo muu fulin.
Kaa waxaa SNSha qaadacday.
Haysana qaadacday. Ee kii 60-gu unbaa hirgalay.
Kii 60 baa hirgalay.
Oo da ay aqlabiyadda ku heleen.
SNH iyo USB.
Iyo USB. Markaa kaa hore muu hirgelin, waa la qaadacay. Ee 58 kii ahaa waa la qaadacay. Markaa kan dambe unbay dee majoritygii soo yeeshay councilka.
26-kii Juun xaggaad joogtay maalinta calanka la saarayay?
Halkan Hargeysa.
Hargeysa. Bal ka hor Hargeysa ahayd.
Hargeysi.
Hargeysa maxaa xusuustaadii ku qormay, ku qoran?
Habeenkaa horta
Beerta Xorriyadda.
Saddex alif laan ahaa.
Waayo.
Halkan beerta Xorriyadda taraafikaa ka madaxa habeenka.
Taraafiga? Haye, oo magoodaa jirtay?
Baabuuradii waaweyneyd be. Kuwaasa la buuxiyo lagu wada raraay ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama laga yimi.
Oo dadkii baa saaran.
Dadkii baa saaran oo waxay de ahayd maalin dee
cajiiba dee.
Dadku dee ay filayaan wax weyn.
Wax weyn bay filayaan.
Oo dee aad moodo in deer laga qaaday, diir uu ka fuqay. Habeenka halkaa beerta haddaad arki lahayd. Anigu de markaa nin yar baan ahaa, yani waxaan qabka igu jiray habeenka iyo hanka igu
cirkiyo dhulkeed kala haysaad moodaysay.
Calan baad yeelato, dowlad baad yeelato, dee waxaan mooday maanaga isma lahaynba.
Dee idinkaana u ahaa dadkii wax barteen, idinkaa u ahaa.
Miyaa baanu
oo hiimaladii cirkaasii maraysay.
Dadka kalena waxay ahayd dad markaa nadiif noqday oo nationalism.
Hay hay.
Markii Xamar la tegey ayuuba nationalismka dib u soo noqday.
Habeenkaa bal hadda waa adigaa sheego dee wax in dadka diir laga qaaday xun baad moodaysay, oo baabuur baa buuxsantay waaweyn oo aad taraafik ka ahayd.
Dadka waa la ciyaarayaa oo ciyaaraa la tirinaya.
Oo rag iyo dumar waa la isdhex yaacay.
Halkaasaa Tima Cadaa ka gabeeyo oo Cabdi Iidaan baa ka gabeeyo oo markaasaa dadka oo dhan sidaa u wada dhegeysanaya.
Wax isjiiraya, wax ismaagaya.
Marka habeenkaa dee kaana siib kana saartay Tima Cadala ayaa dee dadku sida wada loo dhegeysanaya Cabdi Iidaani ay ka gabeeyeen iyo Tima Cadde.
ay
Dabeed ilaa maalintii dambe waa la ciyaaraya, lamama seexan.
Maalinta waxa weeye waa la isku ummaddu isku fasaxantay.
Ado waxaanu markaasaa Xamar iyo dowladnimo la xiiseynaya markaa. Show Xamareeba show waaba meeshii lagu gowracayay.
Khayr baad qabtaa Xamarey bashow.
Miyaynu dee filaynaba.
Waayahay.
Markii dambe ba wuxuu nagu soo noqday dowladdii reer hebel iyo dowladdii reer hebel. War wuxuu maynu calan ka qaadanay miye?
Acuudu billah, waa su'aal halisa.
Dabeed niyad jab baa nagu dhacay markii dambe. Wixii 64-kii ka dambeeyey. Niyad jab baa ku dhacay dadkii.
64-kii waayo, maxaa waxaa ka horreeyey?
Waa lasoo way soo kordhaysay.
Soo kordhaysaa.
63-ga waa halkada laga baxay bakaala qaladkii iyo wixii ee ciyaal iskuulka mudaharaadka dhigeene dadku Hargeysa ay ka baxeen.
Dee halkaasaan doonaya ila waxaynu waxaan
Burcaan jooga anigu maalintaa bakaala qaladka.
Burcaad joogtay.
Ha, halkan maan joogin. Laakiin dee waa tii bakaalaa la qasho, bakaalada dhan waa laga baxay.
Cashuur baa laga cadhooday.
Cashuur baa laga cadhooday.
La kordhiyey.
La kordhiyey. Soomaad garan.
Oo Xamar laga soo kordhiyey.
Oo Xamar laga soo kordhiyey, cidina waxba iska weydiinin. Dabeedna niyad jabkii baa markaa soo kordhiyey.
Soo kordhiyey.
60-gii markii wixii ka dambeeyeyba maalinba ilaa uu soo gaadhay 88 kii dee.
Ka waran, waxaad ka warantaa, waadna boliisna waad ahayd oo dee nin ciidankaad ahayd. 61-kii waxaa dhacay inqilaabkii saraakiisha.
Ha. Hargeysaan joogay.
Hargeysaad joogtay.
Ha.
Dee boliiskuna waxyaabihii fashilay bay ka mid ahaayeen, soo maaha?
Wallaahi fashilaad.
Yaa horta saraakiil markaa joogay oo boliisa marka 61-kii?
Jaamac yaray haystay markaa halkan.
Oo darajadiisu maxay tahay?
Korneel ahaa.
61-kii, 61-kii.
61-kii, haa.
Korneel baa?
Ha.
Waa suutan booliiska dalac caadi baa loo dalacsiiyey miya? Ila militarigu ma lahayn darajooyin caynkaas.
Militariga Ingiriiska sii haystay 6 bilood. Oo saraakiil loo soo tababara mooyaane. Saddex sarkaala qudhaa joogay markaa.
Haye, oo Ingiriisa?
Maya, Soomaaliga dee. Saddex, Cabdullaahi Kongo ninka la yidhaahdo oo Masar ka yimi. Xasan Keyd iyo Maxamuud Awr nin la odhan jiray.
Maxamuud Awr, ha.
Labadaas iyaguna Sandhurst ka yimi ayaa joogay oo laba xidigayaal ah. Inta kale dee gaalay ahaayeen oo haystay saa haystay. Marka 6da bilood ayaa emergency loo soo tababaraya saraakiil kale oo imika Cawilkan iyo ka nool yihiin. Cawl Cali Ducaalani ay ragay ka nool yihiin.
Iyo
Iyo cidda kale ka nool ma xusuusto.
Xasan in la yidhahda.
Iyo Xasan Faarax.
Xasan Faarax.
Oo imika xanuunsanayo Dubi jira. Muuse cid kaloo ka nool ma garanayo imika raggii. Kuwa iyaga waxay mar dambe yimaadeen. Laakiin markaa 60kii saddexdaasun baa jiray wax saraakiila, laakiin biliisku saraakiishiisay lahaayeen.
Biliisku.
Saraakiil badan bay lahaayeen.
Oo biliisku ma xilligii Ingiriiska joogay saraakiil yeesheen?
58-ka bay lahaayeen.
Adigu markaa oo adigaa saddex alif labaatan adoo iskuul ka soo baxay oo tababar qaatay oo boliis training qaatay, wax kasta qaatay. Ragga kale ee boliiska ah ee darajada yaa ka mid ahaa?
Dee waa rag naga horreeyey.
Ragga ka horreeyey wey.
Belel ninkii la odhan jiray.
Belel.
Ina Saqadhi iyo Cabdidhibo iyo Jaamac Yare iyo
Raggaasoo dhan darajooyin bay lahaayeen.
Koosafaare iyo Jaamac Ali Qorsheel iyo dee raggaasoo dhan dee saraakiil bay ahaayeen.
Xilligii Ingiriiska.
Oo berigii hore Somalization bay yidhahdeen mar hal 56kii. Dabeedna markaasaa la waxa lagu bilaabo magaalooyinka niman Soomaali oo madaxa. Berbera laga bilaabay. Berbera dhiiso waxa laga dhigay nin Iimaan Dhowre la odhan jiray.
Iimaan Dhowre, sax.
Raa Cali Gaabaha.
Waa 56kii.
Biliiskana Maxamed Halac baa kabtan laga dhigay. Maxamed Halac
Maxamed ah
ayaa laga dhigay kabtan oo steeshinka Berbera loo dhiibay. Labadaas ugu horreeyey saraakiil Oo xil loo dhiibay caynkaas.
saraakiil xil loo dhiibay.
Markaasaa biliiska lasoo kobcinayo, rag marba qaar soo dallacayeen, marbaa ka soo dallacayay.
Oo barnaamijka somalizationka ayaa watay.
Ayaa ay wadwadeen berigaa.
Laakiin xagga militariga waxaas kama bilaabin.
Kama bilaabin military. Saan loo diray mooyaane. Saan laba laba loo diri jiray. Laba laba. Dee wax badan ma ogolayn, isticmaalka ma ogolayn, laba labay ahaayeen.
Sababta su-aalaadka ku weydiinaya waxa weeye, markii xorriyadda ay qaateen koonfurtu, saraakiishoodii hoose way soo dalacsiiyeen.
Ti lagu jabay taas.
Militariga iyo wax walba way soo dalacsiiyeen.
Military horta may lahayn.
Haye, booliiska.
Para military bay lahaayeen.
Para military.
Boliiskooda para military ahaa.
Haye, waa daraawiishtoo kale ahayd.
Haa. Marka iyaga marka calanka la qaatay, xagga qorshaaba laguma darsaninba dee.
Dhinaceenna.
Qorshaba laguma darsanin. Iyagunbaa Hawiye iyo Daarood u kala qabsay magaca la yidhahday ula baxeen dee iyagu. Marka biliiskana waxaa loo dhiibay ina Abshir. Militarigana waxaa loo dhiibay Daawud.
Daawud.
Dabeedna wixii saraakiil ahaa iyagu bay ku kala biireen.
Iyagu kala biireen.
Iyagii baa labadooda habeenka midba jenaraal laga dhigay. Intii kalena saraakiishoodii wada xidig aliflayaashii iyo laba aliflayaashii wixii ayuu bay saraakiil ka wada dhigeen. Xaggeenana juuqnaba.
Dee xaggeenna innaga ahayd inaynu mataqaana intaynaan tegin.
Dee qorshaha xumaaday waxa weeye. Waxaanan kuley Xamar baa la eeday. Show cidaba kuma xisaabtamin meesha.
Waxay ahayd
Waxay islahaayeen. Waayo aragnimada meesha tiilayo. Waxaan dee la aqoonin waxa kanoo meeshana lama aqoonin. Show waxaa la islaa miis baa wax lagu qaybsanayaa. Show la qaybsaba lagu kala tegba. Waqti dambe dee lagu kala tegey.
Ayay
Maxaa la helaya dee? Waxaan anaga saddex aliflayaasha nagu sii reebay aanu dib u dallici weynay. Ilaa 67kii halkan cidi kamay dallicin.
Goormaad xidigta qaadatay marka adigu?
Dee 67.
Ma ninkaagii dhammaaya xilligaa booliiska?
Intaa nina kama dallicin.
Walaa xawla Walaa xawla walaa quwwata.
Waxa xaggan waqooyiga. Qof kama dallicin. 67kaasaa noogu horreysay. Xaggana dee raggii askartaa la qoray wax deglayaal iyo saraakiil lagu wada qoray. Marka dee jabkii lagu jabay halkaasay ahayd oo
Laakiin foodka dee innaga dabcan lahaynoo waa aragnimo lahaan iyo wax kasta ahaatee, laakiin waxa weeye iyagii
waxayna haystay jibbe aynu doonaynay Soomaalinimo iyo waxaan iyo experience la'aan.
Jibad weyn Labadaasay isku diray. Waxaan adaan experience lahayn haddana jiboonaya.
Oo jibooriyo wacaysna walaagna Ayo isla tollaay tollaay dhulkii reserve area, tollaay dhulkii tolkii.
Jahannamaad ka dhacaysaa dee.
Show meeshuna waa meel lagu kala tegeyba.
Oo laba reer la isu hayo.
Haa, balaa lasuma haystaaba markaa. Marka aqoon darraa heshay berigaa runtii aan.
Laanno waxa weye xitaa halka ciidanka qura ma ahayne, waxaa fursaddii in baarlamankeena xitaa la kordhiyaa bay ahayd.
Dee mayna waxa kaloo dhib waxaa la qorshaynin bay noqotay. Ila baarlamaanka 33-ka ahaa haddii maalintii 90 laga sii dhigto, waxaaba cidi kamay fikirin.
ayaa meesha
Waxaa la isiri meesha waxbaa lagu wada qaybsanayaadoo laba dowladood wax qaybsanayaa tihi. Laba dowladood soo aduu baaba iska socda soo cidba uma socotidba.
Aduu ba iska Goormaad markaa CID da sii tahay?
Dambaadhis baad dambaadhi aad sii tahay.
Adugu baadhahaasaan u badnaado.
Ilaa goormaad dambaadhi sii waa tahay?
Marka 67kii kadib halkaa laigu soo celiyey, halkan Court of Appealka iyabaan prosecutor u noqday, marna dambi baadhaha dambibaadhayaashaan u madaxa marna. Dabeedna 70gii ayaa Xamar lii bedelay.
Intii horena waxaad joogtay waddankan?
Hargeysa iyo Burco.
Ilaa 10kaas sanood ee xorriyadda waxaad joogtay Hargeysa, Burco.
Intii hore maa tegan Xamar koonfur.
Waaya.
Markaanu galay police collegeka mooyaane, 67kii markaanu police collegeka galay mooye.
Scuola Polizia.
Kaasaan 1 year ku jiray oo si fiican markaa u dhisnaado, si fiican tababar fiican, macallimiin fiican iyo very good college buu ahaa markaa. Oo niman ajnabiga gacanta ku hayay, niman ajnabiga gacanta ku hayay. Ha, dabeedna America dabeedna tegey.
Aye, oo aad waxbarasho Waxbarasho u tagtay.
68kii, ha. Ha. Markii aan America ka iman halkan aan kusoo noqday 70gii baa halkan
lagaa kaxayey.
Markii saraakiisha waqooyiga laga ururinayey dee Afuuna meesha qabsaday ayaa laga ururinaya saraakiisha waqooyiga meesha xagga arrimo koonfuura.
Xaggana koonfurna Kenya.
Xaggan lagu soo shubayey. Marka xaggaasaana lagu qaybiyaan ku kala daadsanay ilaa Baydhabo ilaa
Ilaa Kismaayo.
Ilaa Kismaayo.
Dee waad joogtay halkan aad joogtay oo nin sarkaal aad ahayd oo dadka wacyigala aad lahayd oo niyad jabkaa dhacay 64kii saameyn weyn buu idinku yeeshay iyo xoogaa waxaad dee dareenka caynkaasi.
Darar xumuna geliyayo. Haddana wuxuu baanu islahay rajaa jirta.
Haddana weli waxbaa rajeynaysa.
Rajaa jirtaanu islahay. Marka anagoo dowladihii sibilkayd ka cabanaynaba.
Oo dilayaa isbedel keena.
Waanu iskama xiiseynaynay waan bagtolow kuwa sibilka malaa military baa la moodaya inuu ku dhaamo.
Military baa la moodayay.
Ayar military baa qabsanay oo sacabka haddana lagala tumay. War yaare haba tumin lahayd. Dee dabeedna shafkaa bay dhulka sii dhigtay.
Shafka dhulka siisa.
Dabeetana waxaa ku dambeysay imanka aynu arkayno.
Interpolkaad ka shaqaynaysay?
CID da iyo Interpolka ayaa isku jiray.
Isku jiray.
Ha, xafiis gaar oo Interpolkiina wuu jiray oo Axmed Jaamac ka madax ahaa. Axmed Jaamac Dhoobey, Allah yarxamu. Oo markii dambe laakiin hawsha CID da wadi, laakiin CID da taasaan markaa joogay CID da markii ku-xigeen baan ka ahaa CID da ilaa 89kii.
Waxyaabay ugu xiisaha badnaa ama xusuus lehee ama dhacdooyin ee mataqaana xilligaas aad CID da ahayd kusoo maray maxaad ka garan ka xusan tahay, ama kiisas ama waxyaabo kolleyba dee?
Wallahi dee kiisasku waa iska badnaayeenoo wixii baadhisaana markaas kiis baadhaba kiis kale soo gelayo. Baa kule kiisaskaasoo dee dilka iyo robberyga iyo waxyaabahaasaa baadhisa iyadu Ayay u badnayd.
U badnaayeen.
Adigu dambiye waaweyn dalkeena kamay dhici jirin sida runta oo ilaa imikada tan criminals waaweyn ma lihin.
Ma yihiin. Interpolkuna markaas siduu ahaa?
Interpolka dee dowladaha kale la shaqeynaynaa.
Aad la shaqeynaysaa.
Xiriirka dowladahan kale, booliisyadan kale. Markaa seminaaradan tegi jiray anigu had iyo goor, seminaaradan dibadaha ee kuwa United Nationka iyo Interpolka iyo waxyaabahaasaan u qaabilsanaa markii dambe, iyo arrintan maandooriyayaasha iyo drugska, mukhaadaraadka iyo kuwaasaanu badanaana Geneva iyo Vienna iyo meelahaas magaalooyinkaasa u badnaa iyo Roma seminaaradaas ayaanu tegi jiray. Aqoon isweydaarsi Lagu jiray dowladaha had iyo goor
ayaa jiray. ayaa dhacay, lays dhaafsanayay khibradaha iyo wararka. Waayahay, waxay la tahay halkaas waynu mataqaanaa si fiican baynu u dhaafnay. Intaynaan suugaantaada u imanin, Saleebaan, ciidankii Somaliland bal ka waran mataqaanaa booliiska iyo kolleyba qeyb baad ka ahayd samaysankiisii Somaliland iyo xitaa waxaan xustaa dee inaad madax u ahayd darajadii ciidanka Somaliland bixinteesa oo muddo dheer dee socotay.
Horta taa darajooyinka waxaa dee muddaa ciidanku aanay darajooyin lahayn.
Lahayn, ha.
93gii iyo waa tii dee la sameeyey ciidamada boliiska iyo waxoogaa dee la ibayoobay. Iska dee yara sambal yar bay iska ahayd.
Sambal bay ahayd.
Sambal bay ahayd.
Weli imakana dee weli qabyadii baynu ku jirnaa.
Weli qabyadaynu ku jirnaa.
Oo waxaan dee ilaa dhaqaale iyo awooddii badid loo helo. Halkaa doonaysa ma gaadhaysa.
Ma gaadhayso.
Ma gaadhayso.
Waa run weeye.
Marka tan guddigan darajooyinka markii hore dee waxay noqotay in bal ciidamada wixii la haya lasoo tira koobo. Dadka qaarna dee kuma jirno halkaa bariga soolkaasi waxaas.
May joogin.
Mabay joogin. Waqti badan bay qaadatay. Ilaa Saylac ilaa Baran waa lasoo maray. Guddiga rag baa ka tegay oo soo marayey, waa lasoo wada tira koobay. Dabeedna waxay ahayd wixii sidee loo bixinayaa darajadii.
Waaya, waa arrin adag bay ahayd, aad bay u adkay taasi.
Wuu jiray masalan Siilaanyo markaa joogay la bixinayey, wuu ka yara warwar qabay.
Inay mushkilada noo keento.
Adigu dee waxaa la yidhi ha lagu dhiirado.
Ha lagu dhiirado.
Bal haddaan wax marnu la bilaabin dee ma soconayso.
Ma Soconaysaa.
War waa la bilaabi doona, wixii khaldamo waa la saxaya.
Aan bilowno.
Halas waa lagu dhiiraday. In fact arrin adag bay ahayd.
Arrin adag bay ahayd.
Dabeed raggii ciidamadii baa la yidhi sidee loo qaybiya, loo siiyaa darajadii, oo waxay noqdeen saddex qaybood. Raggii SNM-ta ahaa ee dee dalka xoreeyey iyagu, raggii ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa ee ka soo hadhay dee oo dee reer walba leh.
Reer walba leh.
Ila laga tegi maaye.
Waa saa weye.
Ila dalka waa la wada leeyahay.
Dee waa sidaa.
Iyo raggii markaa 93-gii wixii ka dambeeya la qoray shaqada. Saddexdaasaa loo qiimay markaasuu base qolo walba qiimeyntooda gaar loo siiyey, ninba wuxuu darajo lahaa iyo maxaa ugu kordhi karay darajadiisa intaasoo sano, intaasaa ugu kordhi karta halkaa laga bilaabo. Aduu sidii baa lagu waday, way najaxday.
Way najaxday.
Askari baa khaladaad kuli way jiro dee, dad ama lagu gafayay ama way imanaysay ama by mistake wax loo bareeray may jirin, laakiin dee lagu socoyey.
Lagu socday.
Dee waa taa hirgashay aakhirkii.
Waa taa hirgashay.
Waa taa hirgashay.
Waa taa loo garbacas yahay.
Waa taa la wada, alxamdulilah, haddii maaragtay wax dhibaatayna kama iman kama iman.
Alxamdulilah. Wax dhibaato kama iman. Waa si fiican guul waxay ahayd waxyaaba oo dee ciidan oo subeeya ya oo wareer bay ahayd.
Marka raggii imika way wada joogaan badidooda, ragna waa dhinteen guddiga ahaa, ragna way joogaan, ragna waa dhinteen, Allah yarxamo. Rag shaqo waxaan soo qabtay.
Adigu guddoomiyaad ka ahayd?
Waxay ahaayeen rag maaragtay waayo aragahoo
Waa aragahay oo ciidamada ahaa.
Ciidamada oo dul badan oo aad iyo aad u dadaalay bay ahaayeen runtii, aad iyo aad oo aan la ilaawi karin say u shaqeeyeen runtii.
Absolutely. Absolutely. Waa war wanaagsan weye. Dee maxay toy sidaynu sugaanta ka yeelnaa haddaba?
War suugaanta.
Horta adigu waad tuurata afarheedaa soo maaha?
War anigu afari mafaarish bay hayde, anigu riyahaan u gebiyey riyaha.
Warniyo anigu qudhi reer buureed baan ahayo, riyaha waan xiisaynayaa, bal gabayga riyaha nafsi.
Waxaa berigii ayaanu waxaanu
Maxay muxuuse gabay ku yimi?
Wuxuu ku yimi qolo maalin reer hawda oo geel ayaa ku faanfaantay geela. Markaasaa heestii waxay naga badiyeen faankii. Taasu ka mid bay ahayd. Ta kalena waxay ahayd waxaan doonayey mawduucan qabyaaladee dadka lagu sheekaysto mawduuc kale lagu bedelo.
Haye, wax faa'iido leh laga sheekeeyo.
Waa bal wax kaloo laga sheekaysto laga murmo.
Oo aan qabyaalad ahayn.
Haa. Ilaa reer hebel baa lagu murmaya maalin walbe. Waarya bal mid isagu geela amaana, mid riya amaana, mid digaaga amaana, mid kalluunka amaana, war caynkaa ma bilowda saa ku wado. Marka waxaan doonayey in qofba wax ka soo gabiyo oo lo jirkana soo gabiyo.
Loodii ka soo gabiyo.
Haa. Marka anigu hees baan u maansi weela gabay maaha. Marka riyihii baan ka dhigay seeyaan u bixiyey rida.
Seeyo dee waa seeyo.
Rida seeyaa la yidhaahdaa.
Waa sidaa.
Marka daba intan buuro leedatay maaragtay.
Gooliska.
Intan golista ayaan inta markaa riyaa ku ammaanaya anugu.
Haye haye.
Marka waxaase nin kalena geela hawda ku soo ammaano.
Kusoo amaano. Adigu waxaad u heesaysaa gooliska.
Anigu riyaha halkan u heesay. Seeyo oo gugoo da'ay. Seeyo waa ridii. Seeyo oo gugoo da'ay.
Gugoo da'ay.
Sabarrada madheer iyo sintan gacan libaax iyo suuqsada iyo laalays. 300 dhaleenoo. Sixinta iyo garoodhkii inta siisow lagu raray. Aan suuq la geeyey marna saylad waayayn. Gurigana sibraariyaha ama saabka loo tolay. Sooryada martida iyo socotada u yaaliin.
U yaaliin.
Cidduna nabad ku seexdeen. Aan soobir qaawane sibirteeda lagu dilin. Seeyoy wanaagey. Markay saba barwaaqa ah. Xalaytana saqdii dhexe. Seerma weyda ku onkoday.
Ku onkoday.
Salaadiina may helay. Subaxii barqanaysee.
Barqanaysee.
Horgi seexan waayo. Sunniyaha dushoodiiyo. Sibirta iyo gaadada. Isku saydhay dhibidoo. Soofaystay geesaha. Sida saashin miijaha. Hadba socod u qaaday dibka sare u taagto. Waa sawjar calaloo. Soorkii ku taagoo madaxdoodii sugayee. Looda saanta weyn iyo. Sangihii nugaari miyay geeri siman yihiin?
Miyay
geeri siman yihiin?
Haye.
Seeyoy wanaagey.
Haye.
Saaciida weeye ninkuu eebba siiyaa. Markuu sabar xumaad dhaco. Salaadiinta carabta iyo boqorrada saliidar isagay salaamaan.
Haye.
Sugubkiisa naaxiye abeer sare nagu bay wuxuu doono siistaan.
Haye.
Seeyoy wanaagay intii dunidu sidan tahay.
Haye.
Silic iyo darxumad iyo saxariirtu badan tahay.
Badan tahay.
Sankuneefri nool yahay.
Nool yahay.
Rag saruuradeysani hilbahaaga sugayaan.
Sugayaan.
Suuradaha qur-aanka iyo saligii rasuulkaa sahay kaaga dhigaya. Suurta caynkaasay ahaayeen. Waxyaaba caynkaas waa meelololdaano.
Wallaahi waxa weeye waa gabay khatar weeye seeyo.
Marka horta halkaa sugaantana halkaa ku udaayo.
Haye.
Wixii kale maxaa inoo hadhay?
Maxaad ka xusantay Saleebanow xifaaltankii Hargeysa iyo Burciyo Berbere ka dhexayn jiray?
Burciyo Hargeysa.
Iyo Berbera.
Kuwaas bay ahaayeen.
Iyo Berbera. Iyo Berbera.
Waar Berbero kuwaas waxay nala gelayaan shuqulo kale oo yaroo sheekooyin kale. Waar shuqulo kale ay nala gelayaan. Ya. Oo xisaabo yaroo kale ku jirta oo berigaa shaqayn jiray. Aan imika yaroo shaqaynaynin.
Aan imika inoo shaqeynaya.
Kuwa inaga xidh.
Inaga xidh waaye. Wallaahi dee aad iyo aad baa mataqaana waxay la tahay haddaadan gabay kale ku daraynin. Ya.
Ma walaa dee gabayadu kale waa qaar fara badanoo.
Haye.
Waxba cajalada inaan kugu soo helo mooyaane.
Sooma duubna.
Qaar baa duuban oo gabay carabta aan u tiriyey iyo waxaas waa duuban yihiin.
Haye. Carabtee ba tirisay?
Qoladan carbeed oo
Sabab?
Waxay ahayd berigii Bosnia iyo muslimiinta lagu leynayey. Inana aynu qaxnay. Ee carabtu.
Xaggaa u gurmatay innagana aan inoo soo gurman.
Mayna waxba umay gurmanin. Kuwaasu. Marka iyaga wuxuu baa canaanoo. Maxaa dadka islaamka xoolahaas haysan dadka wuxuula qaban weyday. Kaalintiini kamaynaa soo bixin bay.
Soo bixina. Gabayga.
Miyaa wada hayaa miyaa wallahi waa.
Aad baan ku salaamaya.
Thank you very much.
It was very useful. Aad bay u faa'iido badneed Kulankaada.
Waay. Laakiin dhallinyaradeenna. Dhallinyaradeenna. Wuxuu baan anigu odhan lahaa. Waqti badan baa idinka horeeya. Waqti badan Ayaa idinka horeeya.
baa idinka horeeya.
Laba nin midna yuu idiin talin.
Laba nin.
Midna yuu idiin talin.
Midna idin talin.
Soomaad garan. Nin siyaasi sheegta. Iyo nin ganacsato sheegta. Labadaasu maalintay kuu taliyaan waad lumaysaa.
Labaduba dantoodun bay ka.
Waa labada ugu naxariistana labadaas. Halka ay ka faa'iidayeen wax kale ma qancaan. Ninka ganacsiga intuu ribax arkayo ma naxariisanayo.
Ma naxariisanayo.
Ninka siyaasigan intuu dayaruu leeyahay arkayo ma naxariisto.
iyo kursi
Baryuu idiin talinin ee tashada lala lahaa anugu dhallinyarada futurekeena ayaan cid kale ku ciyaarin.